Adeegga e-Visa ay dowladda federaalka Soomaaliya cadaadiska xooggan ugu saartay muwaadiniinta Soomaaliya iyo sidoo oo kale muwaadiniinta reer Somaliland ee baasaboorka ajanabiga haysta ee dalka dib ugu soo noqonaya ayaa waxa uu marayaa dagaalkaasi e-Visa halkii ugu sarreysay. Xubnaha Baarlamaanka Soomaaliya ugu jira Somaliland ayaa iyagu wada mooshin ay ku dalbanayaan in adeeggaasi khadka laga saaro. Mooshinkaasi waxaa la xoojinaya xubno mucaarid ah oo xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya ka tirsan. Haddaba, ganacsada Ismaaciil Axmed, ahna mulkiilaha shirkadda World Remit, ayaa laba qoraal uu boggiisa Facebook uu ku qoray. Waxa uu qoraalka koowaad uu ku sharaxay kuna soo bandhigay bangiga maamulaya lacagaha e-Visa lagu dalbanayo, waxaana uu qoraalka labaadna uu ku soo bandhigay caddaymaha iyo siday isugu xidhan yihiin shirkadda Premier Bank iyo barnaamijka e-Visa. Qoraalka koowaad ee uu soo qoray ganacsada Ismaaciil Axmed ayaa waxa uu yidhi: Waxaa muuqata in bangiga maamulaya lacagaha e-Visada uu Xasan Sheekh u adeegsanayo dana siyaasadeed, isagoo awooddii dowladda isticmaalaya. Waxaan dadaal u galay magaca bangigani aanu dibadda u soo bixin oo hoos loo dhammeeyo haddii bangiga faraha kala baxo dagaalkan siyaasadeed. Nasiib darro, taasi ma suuro gelin. Waxaad mooddaa in bangigu afduuban yahay oo go'aanka arrinkani gacanta ugu jirin. Bangiga hawsha ku jira waa Premier Bank. Waxaan ugu baaqayaa maamulka iyo saamilayda in arrintan oo halis ku ah bangiga laftiisa ay wax ka qabtaan oo bangiga ka badbaadiyaan dagaalkan siyaasadeed ee loo isticmaalayo. Wadahadal iyo dood kadib, waxaa ii soo baxday in e-Visadu fashilmayso haddii Premier Bank uu joojiyo. Bangi kale oo farsamo ama sharciyad ahaan u qaban karaa lacagta dibadda laga soo ururinayana ma jiro. Waa sababta dowladda Xasan Sheekh ugu dhegan tahay bangigani. Dadka macaamiisha ah ee bangiga ku xidhan oo aan ka mid ahay, waxaan kula talinayaa inay maamulka iyo mulkiilayaasha Premier Bank ka warsugaan dadkii hantida lahaa. Intooda badanina arrinkani kama warhayaan, waayo shaqadu si qarsoodi ayay u socotaa ilaa hadda. Fadlan fursad ha la siiyo oo aynu ka warsugno. In badan ayaynu maqli jirnay yaan la siyaasadeen ganacsiga, horena waxaynu u maqli jirnay yaan la siyaasadeen hawada. Xasan Sheekh wax walba waa uu siyaasadeeyey. Wuxuu isticmaalayaa political weapon uu kula dagaalamo Somaliland iyo cid kastoo isaga ka soo horjeeda. Waxaan ku talinayaa in arrintan dood iyo talo laga yeesho. Ganacsada Ismaaciil Axmed ayaa qoraal kale uu boggiisa Facebook uu ku baahiyey waxa uu ku sheegay uuna kuna caddeeyey siday isugu xidhan yihiin Premier Bank iyo barnaamijka e-Visa. Waxaa muhiim ah in la fahmay in Premier Bank hindisay fikrada e-Visa, iminkana hagayo soo ururinta lacagaha iyo dhaqangelinta mashruuca. Waxaa Premier Bank mashruucan kula jira shirkadda la yidhaahdo Empire Tech Solution oo uu leeyahay qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxay ururisaa xogta dadka fiisada dalbada, islamarkaana waxay qaadataa qayb ka mid ah lacagaha dadka dhoofaya laga qaado. Premier Bank wuxuu ku kacay habdhaqan sharci darro ah oo ka hor imanaya xeerarka bangiyada iyo nidaamka lacagaha ee waddamada Maraykanka iyo Yurub. Wuxuu ku sheegaa lacagaha kaadhka laga goosto in qofku kaadhka lihi uu alaab ku iibsaday si loo khiyaameeyo Mastercard, Visa iyo bangiyada kaadharka bixiya. Looma oggolaada in Premier Bank haddii uu sheegi lahaa in lacagahaasi u socdaan dowladda Soomaaliya. Qarinta ujeeddada dhabta ah ee lacagtaasi waa khiyaamo qaran, isla bangiga laftiisa halis ku ah. Maxaa xal ah? Waxaa muuqata in Premier Bank aanu diyaar u hayn inuu joojiyo mashruucani. Sidaasi awgeed, maalinta Isniinta waxaannu qorsheennay inaannu soo saaro war murtiyeed iyo baaq aanu u dirayno hay-adaha ay khusayso ee waddamada laga soo ururiyo lacagahan, si bangiga looga joojiyo mashruucani uu ku dhegan yahay. Ganacsada Ismaaciil Axmed ayaa waxa uu ka mid ahaa ganacsatada sida ba'an uga dagaalamaysay arrinkani e-Visa in uu hirgalo. Doodda e-Visa ayaa hadda maraya halkii ugu saraysay, maadaama oo baarlamaanka Soomaaliya oo ay hogaaminayaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee ka soo jeeda Somaliland ay hogaaminayaan mooshin ay ku dalbanayaan in gebi ahaanba applicationkaasi ama adeeggaasi e-Visa khadka laga saaro. Dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu adeegani ka raadinaysa dana dhaqaale. Somalilandna waxa ay ku baaqday shirkadaha duulimaadyada ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airline oo duulimaadyo ku yimaada Somaliland ugu baaqday in aan muwaadiniinteeda la weydiin karin adeegga e-Visa. Xoge aanu helayna ayaa waxay sheegayaan in dhammaan shirkadaha duulimaadyada ee Fly Dubai iyo Ethiopian Airline ay hirgeliyaan go'aankaasi, balse ay cadaadis xooggan ay kala kulmayaan Dowladda Federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duubo, dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa u muuqata mid cadaadis xooggan kaga imanaysa dunida qaybaheeda kala duwan, maadaama oo aanay adeegani u muuqan mid hirgeli doona, balse ay dowladda Soomaaliya iyadu lafteedu si ay u hesho dana dhaqaale ay cadaadis xooggan ku saarayso shirkadaha duulimaadyada.